Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Fadlan saar subscribe, kadibna riix gambaleelka. Mahadsanid.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha isku hayaan xilligani Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiir Goodax ayaa sheegay inay tahay arrin fudud oo aan shaqo ku lahayn dastuurka, waxaana uu xusay inay tahay oo keliya ardayga waa inuu imtixaanka galo oo la siiyo shahaado u qalanta. Balse waxa uu sheegay inay Puntland doonayso arday waa inuu imtixaanka galo, arday kale oo aan imtixaanka gelinna waa inay isku shahaado helaan. Waxaana uu tilmaamay in arrintaasi aysan jirin meel ay dastuurka uga taalo, sidoo kalena uu caqliga wanaagsan diidayo, waa sida uu hadalka u dhigay.
Arrin salka ku hayso arday imtixaan galay ee muujiyey aqoontiisa, shahaadada uu qaadanayo, in arday aan muujin balse laga yaabo inuu ka aqoon yar yahay iyo midaan ka aqoon yareenba in ay wada qaataan shahaado isku mid ah. Arrinta ay arrintu salka ku hayso waa arrintaas. Dadaale mataqaanaa dastuurku wuxuu ogol yahay in ardada Soomaaliyeed waxbarasho helaan. Waxaas waa marin habaabin. Dastuurku waa leeyahay, laakiin wax ka khuseeyo mowduucaas sida ay dastuurku u fasirayaan ma aha. Arrintan waa arrin basiida oo sahlan. Waxa weeye ardaygu imtixaan ha galo, shahaado u qalmo wixii uu shaqaystayna ha la siiyo. Qofkii aan imtixaankaas gelin na waa inuusan, ayadoo aan la dhehaynin waa fiican yahay, waa xun yahay, waa inuusan shahaado helin. Waa arrin aad saas basiid u ah. Ma jiro dastuur dhahayo ardada Soomaaliyeed ha la kala fadli yeelo, midna imtixaan hala geliyo shahaado ha la siiyo, midna yuusan imtixaan gelina ha la siiyo shahaado. Dastuur dhahayo Soomaaliya kuma yaalo, sharci Soomaaliyeed oo arrintaa fasaxayna kuma yaalo. Caqliga wanaagsanne meelay kaga taallo arday imtixaan galay iyo midaan imtixaan gelin isku shahaado ha qaataan, meel caqliga wanaagsan xitaa uu ka tilmaamayo ma jirto. Marka waxaa laysku khaldaya marka waxaa weeye dastuurkaa yiri iyo heshiisyaa jira iyo wax noocaas. Waa arrintu saasay u sahlan tahay, arrintu saasay fasiraadeedu runta dhabtaa oo gundhiga u ah waa taas.
Dhinaca kale waxa uu ka jawaab bixiyey hadalkii ka soo yeeray Cabdiraxmaan Faroole, waxaana uu ka hadlay arrimo kala duwan wasiir Cabdulaahi Goodax Barre.
Laakiin haddaad dhegaysatid ninka la yidhaahdo Faroole, wuxuu yiri aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo waxaan ku kala seexan in deeqda waxbarasho ee ummadda Soomaaliyeed leedahay aan 25 qaadan. Bal fiiri wuxuu dadka Soomaalida u sheegay, waxaasa heshiis. Si fiican u dhegaysto. Wuxuu yiri aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo, hadda Xamar maa ogow, Gaalkacyo ku kala saxeexanay in 25% deeqda Soomaaliyeed la siiyo Puntland. Waxaas soo kama khaldan? Dabcan waxbaa ka khaldan. Cumar Cabdirashiid heshiiskaas meel uu geeyo horta lama yaqaan. Kolley Xamar ma keenin, kolley wasaaradda waxbarashada ma arkin. Waa wax niman reer Puntland isle ah ee xagga iskugu sheegeen. Kolley ani saasaan fasirtay. Maanta inuu fagaaro la soo istaago oo gar ku naqsado Cumar Cabdirashiidaa yiri 25aad leedahay, Farooda waa lagu xariifay markaas. Laakiin caqliyadaas nin ku shaqaynaya noocaasaa loola shaqeeya say ila tahay. Maxaa yeelay Cumar Cabdirashiid Xamar uu keeni lahaa, dadku uu soo bandhigi lahaa hadduu waxaas oo kale uu sameeyey. Laakiin kolley oday qoorta muddo uga hayo oo reer Puntlandna.
Hadalkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku soo aadaya xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka, kadib markii Puntland ay diiday imtixaan ka mideysan wasaaradda waxbarashada ay ka qaado ardayda ka qalin jebisa dugsiyada sare ee dalka si shahaadooyin loo siiyo.